أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan doonaya inaan inkuu soo bandhigo isbahaysi cusub oo maanta ka bilaabday ama shirkii ay garwadeen ka ahayd ee dowladda Turkiga, halkaasoo ay mucaaradka iyo dowladda federaalka ay ku shireen. Haddaba shirkaa kadib waxaa runtii soo ifbaxay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay isbahaysi la samaysato xisbiga uu madaxweyne Farmaajo uu guddoomiye ka yahay, waa Nabad iyo Nolol, waa Nabad iyo Nolol, iyo xisbiga Midnimo Qaran oo guddoomiye isagana uu ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba arrimahaasayta ayaa soo ifbaxayo. Waxaan doonayaa arrimahaas sidee bay arrimahaasayta kusoo baxeen, saameyntee ku yeelan doonaan wadahadallada soo socda. Arrimahaas baan doonayaa inaan barnaamijkan ku gorfeeyo, insha Allahu tacaala. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, like noo saar, share garee, wixii afkaartaadana hoos inoogu soo qor. Haddii aadan naga mid noqonin, waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe inoogu sameyso si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantii. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawada muuqaalka. Sida aada la socotaan, maalintii Talaadada ahayd shir ayaa ka dhacay Xalane. Xalane kama dhicine, Dikaal, hoteelka Dikaal ayuu ka dhacay, halkaasoo dowladda federaalka iyo laba qeybood oo mucaaradka ah ee dowladda kula shirtay, iyadoo garwadeen ay ka tahay dowladda ee Turkiga. Shirkaasi qolada mucaaradka ee golaha mustaqbalka ah ayagu way ku qeybsameen, oo labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland way qaadaceen in ay kasoo qeyb galaan ee wada hadalkaasi. Aragtidooda ah in aysan kasoo qeybgelin shirkaasi waxaa keenay baa laleeyahay ee Imaaraadka oo aan dooneynin, runtii kasoo horjeeda dowladda Turkiga waxyaalaha ay ka wada meeshaas, oo ayaguna ee labadan dowlad goboleed ay wada shaqeyn ay la leeyihiin. Arrintaasi waxay dhalisay in ay ku qeybsamaan golaha mustaqbalka ah oo labada dowlad goboleedna ayagana dhinac noqday, ee nimanka kale oo mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaasha ee ayagana dhinac kale ay yihiin. Arrintaasito koleytabo ee shirarka dambe soo socdo siday markaasi loo wajihi lahaa iyo siday maaragtay ay mid oga noqon lahaayeen ayaa calaama su-aal ku jirto. Hase yeeshee shirka kale oo dowladda federaalka ee la yeelatay xisbiga Nolol iyo Nabad oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagu waxa weeyaan iyo dowladda federaalka, shirkaasi oo si hufan u dhacay ee garsoorena ay ka ahayd dowladda Turkiga. Haddaba kulankii ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nolol iyo xisbiga Nabad iyo Nolol uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markuu shirka qabsoomay kadib waxay ka soo saareen warbixinta tani. Warbixinta sida tan ayay u qornayd: War-saxaafadeed. Wakiilo ka kala socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7-deedii Luulyo 2026-dii. Ee qodobka koowaad, kulanka oo ku qabsoomay jawi degan waxa uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay heshiis ay yeesheen aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah. Qodobka labaad, dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraare leh. Qodobka saddexaad, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga ugu mahadceliyeen dowrka hagar la-aanta ah ee ay ka qaateen fududeynta inta ay wadahadallada socdeen. Dhammaad. Haddaba war-saxaafadeedkan ee xisbiga Nabad iyo Nolol uu guddoomiye ka yahay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu geliyey dhiirigelin oo ay kalsoonina halkaasita ay ka muuqato, taasoo keentay in marka dowladda shirka Khamiista la qaban lahay in ay dib ay u dhigto si markaasito ay u qaban qaabiso shir kaloo weyn, halkaasoo ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya in xisbiga kale ee la yiraahdo Midnimo Qaran oo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Ee Cali Sharmaarke uu guddoomiye ka yahay, halkaasoo maalintii Arbacada ahayd uu waraaqihiisii uu u geeyey beesha caalamka ah si uu isagana shirarka soo socdo in uga qayb galo, taasoo keenayso markaasito maadaama awalba xisbigan Midnimo Qaran ee isaga uu guddoomiye ka yahay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ee awal dowladda heshiis la gashay, inkastoo uu khilaafyo soo kala dhex maray. Bal marka horeysa aan dhegeysano Cumar Cabdirashiid oo arrintaasito ka hadlayo.
Keliya maantana inuu garaadka inuu shaqeeyo waa qori dambe inuu shaqeeyo maaha. Dal sidiisaba 70% la qabo amnigiisii weli international chapter 7 ku jira, inaa hadda maanta qori weli laisku qaato, horta taas ayaan marna yani kasoo horjeednaa. In caqliga shaqeeya dee dowladda iyo mucaaradka intaba inta laisku yimaado, dalkan waa la wada leeyahay. Midda kale, 70% la qabaa, qof la ordi karaa uma leh. Haddii hadda lagaa joojiyo kabkaas, ma awoodi kartiba dowladdii. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inuu caqliga shaqeeyo. Annaga marka meesha markasta aan fiirinayno waxa waaye xalka guud halkee ku jiraa.
Heshiiska waxaad ku gasheen madasha samata bixinta, meel lagu kala baxay iyo laba qolaa iska noqoteen, qolana heshiis qaadatay, garabka kalena uu banaanka sii joogay. Weli madashii samata bixinta ma tihiin?
Waan ahayn, waana nahay, laakiin hadda waxaan garowsanay niyo madash inaan samayno, annaga firqa taagan noqono, madal Midnimo Qaran la yidhaahdo, oo runtii dee la raadiyo dad background kala duwan Soomaaliya oo dhan ah, sababtoo ah meeshan opinion waxaa fakar ayaa lagu matalaa dadka. Haddii adiga aad tahay hal group keliya ama hal degaan ama laba degaan keliya, waxaa matalaysaa badanaa waa fakarka dadka iyo degaanka backgroundkooda aa leedahay. Marka waxaan goosanay inaan raadino broader, maaragtay, dalkan waa kala xoogaa fragmentationkii waa batay, in balse doorashadan keliyana darteed uma samaynayno. Waxaan u samaynaynaa for the, maaragtay, yani xalka guud ee Soomaaliya.
Maxaa rabtaan madashan inay qabato? Maxaa waaye ujeedkiina?
Annaga niga ujeedkeena waxa weeye horta hadda waxyaabana waa urgent, waxyaabana waa important, waxyaaba waa muhiim laakiin urgency ma jirto. Waxyaabana waa waxa hadda taagan. Horta hadda waxa taagan waa doorashada. Hadda waxaan focuskeena saarayna waxa weeye, waana hadda waa ka shaqeynaynaa, waxaan submit garayn doonaa haddii la yidhaahdo internationalka iyo qolooyinka hadda dhexaadin ku jira. Waxa aan maqlayay shalay qoladii Mustaqbalka waxay keeneen Model doorasho oo isku soo raaceen markii ugu horreysay.
model doorasho.
Waa wax fiican haddii isku raaceen.
Walow aanan
Ma qof arkay ma leh, document la wareejinaya jira, waxba kama jira kaas. Laakiin annaga hadda madal ahaan annagana waxaan soo jeedin doonaa taladeena iyo ra'yigeena sida aan u aragno. Weliba annaga waxaan is leenahay hadda annaga dee qorta waa naqaanaa intaba Turkida iyo dadka hadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo annaga hadda u gudbinaynaa muxuu ahaa aragtideena oo doorashooyinka. Waan rajaynaynaa markaas marka lasugu waco dadka inaan qayb ka noqono, oo dee markaas aragtideenna ayadoo qoran iyo ayadoo verbal ah iyo discussionka la galo. Marka dee sida qof kasta u danaynayo doorashadaas inuu qayb ka noqdo ayaan annagana u danaynaynaa. Waan rajaynayaa in maarata haddii dad kale soo baxaanna, annaga hadda dhibna uma hayso, maaragtay, yaa ka qaybgalaya, laakiin waa inay jirta criteria hadhowdii dadka lagu miiska lagu fadhiisan doono.
Haddaba saad ku maqlayseen hadallada ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, waxaa moodaa isagana in maaragtay nin macquul ah inuu yahay oo uu sida u arkayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dowladda federaalka waxyaalo fiican ay samaysay, waxna ay ka gaabisay, hase yeeshee in waxaase lagu soo dhammayn karay wadahadal ayuu halkaasi ka muujiyey. Waana sida haddeertaan ka muuqato xisbiga Nabad iyo Nolol uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka labadan aragti ee labadan xisbi ee Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa moodaa in ay iyagu markaasi ay u muuqdaan dad wada hadli karayo, arrimahana si mas-uuliyad ku jirto ay u dhammaysan karayaan, sidii wadanka loo gaarsiin lahaa doorasho oo loo midaysan yahay. Hase yeeshee, sidaan ognahay, shirarkii hore ee golaha mustaqbalka ee markasta dowladda federaalka la geli jirtay waxaa ka muuqatay markastaba cabasho iyo in dowladda federaalka Soomaaliya in aysan daacad ka ahayn baa markastaba kasoo yeerayay nimanka kale mucaaradka ah, taasoo markastana keentay markii dambena inay iska horimaadyo oo afka oo gacanka hadal ah kadibna ay yimaadaanba. Sida la ogyahayna, golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweynihii hore iyo wasaarayaashii hore, in mar kastaba ayagu ay mar kastaba ay ku cambaareynayeen dowladda federaalka Soomaaliya in aysan arrimahanayta daacad ka ahayn, wadahadaladana aysan daacad ka ahayn. Haddaba fursad weyn baa markaa waxaa moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh inuu helay in labadan xisbi, Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran, haddii ay maaragtay ay isbahaystaan, in markaasito la heli karayo arrin dhexdhexaad ah oo wadanka markaasito lagu badbaadin karayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kuletaba aan sugi doonaa waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqi doonto goorta shirka dambe dhici doono, maadaama ayadu hadeertaan ay dib u dhigtay shirkii Khamiista dhici lahaa. Koleytaba waana arki doonaa arrimahaas meeshay kusoo dhammaadaan. Muuqaalkeena haddii kusoo gaarana, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay like noo saartaan, share garaysaan, afkaartiinana inaad hoos noogu soo qortaan. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe aad noogu samaysaan si aad mar kastaba muuqaalada inaad u heshaan. Waa mahadsantihin.